Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhowaada war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaa si toosa idinku warami doonta anigoo ah Bonugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi ka socday golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ayaa soo indha-indheeyey goobihii ay waxyeeladu kasoo gaadheen fatahaadihii saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Wakaalada saadaasha hawada ee dalkeenan Itoobiya ayaa sheegtay in roobabka da-aya bilaha Abril iyo May ay yihiin kuwo xoogan, sidaas darteedna looga baahan yahay inay shacabku kasii diyaargaroobaan. Munaasabada lagu daafurayay mashruuca sunsunka amabase keligii cunaha ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Hailemariam Desalegn, ayaa sheegay inuu caalamku ahmiyad gaara siinayo ammaanka iyo weliba xasiloonida wadamada Afrika. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka iminkiiyo haatana u diyaargarooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiisa xambaarsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wakaalada saadaasha hawada ee dalkeenan Itoobiya ayaa sheegtay in roobabka da-aya bilaha Abril iyo May ay yihiin kuwo xoogan, sidaas darteedna looga baahan yahay shacabku inay kasii diyaargaroobaan. Wakaaladu waxa ay sheegtay in roobabka ka da-aya bariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, maamulka Diridhabe iyo weliba bariga Hararge, inay yihiin mid xoogan, islamar ahaantaana ay ka dhalan karaan fatahaada webiyada iyo weliba togaga. Wakaaladu waxay warbixin ku sheegtay in roobabkii shalay ka da-ay Harar, Togwajaale, Dawanle iyo weliba Garow ay ahaayeen kuwa u dhexeeya 26.5 milimitir iyo weliba 105.7 milimitir, islamar ahaantaana maanta niskii dambe mid dhexdhexaadii uu ka da-ay goobo kamida deegaanka Soomaalida Itoobiya sida Gursum, Baabile, Xaadow, Jigjiga iyo weliba Xarshin. Wafdi ka socday golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ayaa soo indheindheeyey goobihii waxyeeladu kasoo gaadhay fatahaadihii saameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariye Maxamed Axmed Cumar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay wafdi ka socday golaha federeeshinka ee dalkeenna oo uu hogaaminayo afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalka, Mudane Maxamed Rashiid Xaaji, iyadoo ay ujeeddada wafdigan ka socda golaha federeeshinka ee dalka ay tahay inay xukuumadda iyo shacabka deegaanka ay u muujiyaan inay berber taagan yihiin kadib masiibadii dabiiciga ahayd ee ka dhalatay daadadkii kusoo fatahay magaalada Jigjiga ee geysatay khasaaraha naf iyo maalba lahaa, iyo inay tacsi u duraan eheladii dadkii ku naf waayey masiibadaasi. Islamarkaana waxay bogaadiyeen jawaabtii deg deg ahayd ee xukuumadda deegaanku ay ka bixisay masiibadani. Waxayna kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyagoo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyin dambe oo mustaqbalka ka imaan kara biyaha toga. Waana tan Marwe Sucaad Axmed Faarax oo kulankaasi ka hadashay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaad ilaa halkan inta u timaadeen aada nagala qayb qaadataan dhibaatooyinka naga soo gaadhay daadka, islamar ahaantaana aada noo tacsiyeenaysaan. Run ahaantii, sidaad wada ogsoon tihiinba, miidiyaha waad ka aragteen baan jeclahay, daadku dhibaatooyin buu keensaday bay ahayd. Daadku wuxuu galay 9 qabale oo kamid ah 20-ka qabale ee Jigjiga.
Dhankiisa, maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Axmed Maxamuud Axmed, ayaa wafdigan uga warbixiyey xaddiga saamayntii ka dhalatay waxyeeladii daadadkii kusoo fatahay magaalada Jigjiga.
Waxaa go-aan la qaatay in togan xaalad deg dega hadda haddii caawa uu roob yimaado si uuna haddana u fatahin, in toga meelaha uu ka ballaadhay cidhif ilaa cidhif dhexdiisii la qodo, maadaama uu meelaha qaarkood sinmay oo carradu dee sanado badan. Marka in toggii dhexdiisii la jeexo, xagga xaafadahana carradii lagaga tuulo oo laga mooso. Marka arrintaas waanad soo arki doontaan, still way socotaa. Taas ayaan wadnaa oo xalka deg dega ka maamul magaalo ahaan iyo xukuumaddii oo na garab taagan aan samaynay. Arrintaa waa mid xalka deg deg aan qaadanay, in shacabkiina la rescue gareeyo oo agabkii iyo cunadii taageero deg dega laga gaadho, togiina xal deg deg loo sameeyo. Laakiin xalka waara muxuu noqonayaa? In shan buundo loo sameeyo magaalada. Qaybo idil buu togu kala barh buu kala jaraa magaalada Jigjiga. Markii la eego si isla eg buu u kala qaybiyaabaa la odhan karaa magaalada.
In xal degdega, xal waara loo sameeyo shan buundo oo dadku isugu gudbaan.
Intaasi kadib waxay wafdigani ay soo kormeereen islamarkaana ay soo indhaindheeyeen goobihii ay saamaysay fatahaadihii saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga, iyagoo bulshadaasi u muujiyey inay ka xun yihiin waxyeelada daadku uu ku reebay. Afhayeen ku-xigeenka golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya, mudane Maxamed Rashiid Xaaji, oo wafdigani hogaaminayay oo aan waraysi la yeelanay, ayaa sheegay inay ka federeeshin ahaan ay dadkii ku waxyeeloobay daadadkani ee hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, ayna xukuumadda deegaanka uga mahad celinayaan jawaabtii deg deg ahayd ee ay ka bixisay masiibadani rabbaaniga ah.
Addis Ababa annagoo ka imid oo ka socona golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, waxaan joognaa magaalada Jigjiga, meeshii daadka uu ka dhacay, masiibooyinka ay ka dhacday. Waan egnay, masaakana xukuumaddan la kulannay. Run ahaantii jawaabta deg deg ahayd ay ka bixiyeen masiibooyinka aad baan ugu farxnay. Wax aada loogu farxana weeye. Haddana waxaa weeye in lasii wado diyaargarowgaas iyo muxuu ahaa sidii looga hortegi lahaa daadadkan oo kale.
Dhinaca kale, wasiirka xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Daahir, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka bixisay jawaab deg deg ah masiibadani, ayna qorshaysan tahay in laga hortago dhibaatooyin dambe oo ka yimaada fatahaadaha noocana.
Halkanaan joognaa waa togi Jarareed. Toga Jarareed meeshay biyuhu maaragtay fatahaadu ay ka yimideen, qoysaskii dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaadhay. Halkan imanka aan taaganahay waxa weeyaan qoyska ugu weyn masiibada ay ku dhacday, sideedda ruux ahaa. 10 ruux baa jiifay. 10kii ruux sideed kamida maaragtay, lix sideed kamida maaragtay dhibaatadii baa kasoo gaadhay oo way geeriyoodeen, laba kamidina way ka badbaadeen. Halkan dhanka midigta inagaana qoys saddex ruux ayaa maaragtay guriga ku jiray, waa daadkii uu la tegay. Marka waxa aan halkan maaragtay dhabar iminka halkan kaaga muuqda waxa weeye xalka koowaad oo ah toga maaragtay biyihiisa in la ballaadhiyo, sayska biyuhu ay marayaan biyihiisa inaan maaragtay la dhibaataynin, ay caadi ay u socdaan, moosna laga sameeyo wey xukuumaddu tallaabada u horeysa ay qaadatay, iyo in dadka maaragtay meelaha biyaha hareerihiisa, toga hareerihiisa in laga maaragtay laga fogeeyo. Marka mustaqbalka insha Allahu haddii Ilaahay mustaqbalka haddii Ilaahay insha Allah kolley xukuumaddu dadaal weyn bay ugu jirtaa sidii dhibaatada khatartan intan leeg ayna usoo noqoteen, waanan dadaali doonaa insha Allahu haddii Ilaahay.
Munaasabada lagu daafurayay mashruuca sunsunka amabase keligii cunaha ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdi Dubbad.
Xafladani lagu furaya mashruuca dabargoynta cudurka afka qalaad loo yaqaano BBR Project Eradication, af Soomaaligana lagu yidhaahdo susunka ama keligii cunaha, oo dalka 5ta sane ee soo socota laga hirgelinayo, islamar ahaantana qorshe loo qaatay in laga dabargoyo guud ahaanba dalkeenna, ayaa waxaa xafladda daafurka mashruucani ka soo qayb gashay wasiir dowlaha wasaaradda xafiiska xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Makonon, wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, madaxafiisyada xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer guraaga ee degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiisyada bahwadaagta la xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntii furtay wasiir dowlaha wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Misraaq Mokonon, iyadoo ka warantay ahmiyadda ay xooluhu u leeyihiin nolosha bulshada dalka, islamar ahaantaana si ballaadhan uga faahfaahisay dadaalada xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ugu jirto sidii guud ahaanba xoolodhaqatada dalku ay u noqon lahayd kuwo ku tiirsan wax soo saarka xoolahooga, iyadoo laga taageerayo dhinacyada horumarinta xoolodhaqatadana ay dowladda dhexe dadaal badan u gashay inay siiso xoolodhaqatada dalka in ay helaan caafimaadka xoolahooga iyo weliba nolol ku habboon xoolodhaqatada dalka. Waxaanay tilmaamtay in 5ta sane ee soo socota uu guud ahaanba dalkeenan Itoobiya u qaadanayo qorshaha ugu ballaadhan ee dhanka xoolaha in cudurka loo yaqaano BBR Project Eradication ama susunka ama keligii cunaha laga dabar jaro guud ahaanba dalkeenna, kaasoo saameyn baan ku yeesha adhiga. Waxaanay ku boorisay wasiir dowluhu ka qaybgalayaasha xafladani ee ka kala yimiday degmooyinka deegaanka inay ka soo baxaan kaalinka geysashadooda, islamar ahaantana ay u guntadaan sidii xoolodhaqatada loo horumarin lahaa noloshooda.
Intaa kadib ayaa isaguna waxaa ka hadlay kulankani wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdinuur Colow, isagoo tilmaamay in guud ahaanba horumarinta xoolodhaqatada dalku ay lafdhabar u tahay kor u kaca dhaqaalaha iyo isbeddelka uu dalku ka sameeyey guud ahaanba dhanka horumarka dhaqaale, isagoona tilmaamay in dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay u dejisay siyaasad cad oo lagu horumarinayo xoolodhaqatada. Waxaana wasiirku sheegay in looga baahan yahay maamulada kala duwan ee degmooyinka iyo gobolada inay kaalin weyn ka qaataan hirgelinta mashruucani 5ta sane ee soo socota la rabo in lagu dabar jaro cudurka loo yaqaano afka qalaad BBR Project Eradication, af Soomaaligana ku noqonaya susunka ama keligii cunaha, isagoona ku booriyey inay u guntadaan hirgelinta qorshahani.
Mudanayaal iyo marweyn, Itoobiya waxaa ku nool xoolaha ugu tirada badan dalka Geeska Afrika, waxayna door lexaad leh ka ciyaaraan dhaqaalaha dalka. Laakiin marka deegaankeenna loo soo noqdo, xoolahu waxaa lafdhabarka dhaqaalaha bulshadeenna. Waxaa xoolaha toos ugu nool bulshada deegaankeenna 85%. Dadaalada dowladdu ugu jirto horumarinta xoolaha waxaa ka mid ah cudurrada xoolaha ku dhaca oo wax u dhima suuqa iyo qiimaha xoolaha. Waxaa xanuunadaasi ka mid ah kuwo xuduudaha iskaga gudba oo loo yaqaano transboundary disease. Si xanuunadani loo xakameeyo islamarkaana loo xaqiijiyo ka faa'iidaysiga xoolaha dalkeenna ayaa dowladda Itoobiya waxay meel marisay mashruuca lagu dabargoynayo cudurka susunka ama kelidin cunaha adhiga. Mashruucan oo deeqdiisa laga helay wadamada deeqaha bixiya ee reer Yurub, waxay lacagtaasi soo maraysaa hay'adaha FAO, taasoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee dowladda federaalku awoodda fulintiisa iska leh, isla markaana loogu hirgeliyo deegaanadii loogu talagalay oo uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kena Itoobiya ayaa noqonaya wadankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ka hirgeliya amabase ka bilaaba dabargoynta cudurkani BBR Project Eradication, taasi oo muujinaysa in waddanku uu siyaasadda cad ee u qaatay dhanka xooluhu ay tahay mid uu ku rabo in xoolodhaqatada dalku ay noqoto kuwo ka qayb qaata dhaqaalaha isbeddelka xawliga ku socda ee dalkeenna.
Tababar ku saabsanaa kor u qaadida shaybaadhka oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaaladani Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariyaheena Maxamed Axmed Cumar.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, loona qabtay 32 xubnood oo xirfadlayaasha shaybaadhka ah oo ka kala socday qaar ka mid ah hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee deegaanka, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadhka iyo badbaadada dhiigga, maadaama uu xafiiska caafimaadka ee deegaanka uu xoogga saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada adeega caafimaadka ee deegaanka. Waxaana tababarkan furitaankiisi ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdifataax Siciid, isagoo sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga lagu saarayo qorshaha caafimaadka ee 5ta sano ay tahay kor u qaadida tayada caafimaadka, loona baahan yahay inay tababartayaashan ay u gudbiyaan casharada ay halkan ku qaataan bulshada ay adeega caafimaadka u fidiyaan ee ku sugan goobihii ay ka kala yimaadeen.
5tan sane soo socda ee qorshaha kobaca labaad, qeybtiisa caafimaadka waxaa la yidhaahdaa Health Sector Transformation Plan ama qorshaha isbedelka xawliga ee adeega caafimaadka. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in kor loo qaado tayada adeega caafimaadka. Marka iyadoo taa laga duulayo, si tayada adeega shaybaarka kor loogu qaado, ayaan anagoo kaashanaynaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo hay'adda ICAP oo mar walba hay'adna garab taagana, ayaan waxaan qabanay tababarkan oo tababar lagu tababarayo toddoba hosbitaal iyo toddoba health center ah, annagoo ka duulayna baahida deegaanku sida ay u kala horeyso. Marka waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa tababarkan siday tahay aada uga faa'iidaysataan. Xirfadlayaasha shaybaarku way yaryihiin deegaanka iyo umulisooyinkuba, laakiin markaad meel joogtaan waa inaad noqotaan kuwii dadka kalena tababari lahaa, waxaad barateenna dad idinku meeshaad ku noqotaan ku bedeli lahaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa xubnahani ay ku qaadan doonaan cashiro la xidhiidha habkii iyo xeeladihii loo mari lahaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen una xoojin lahaayeen adeega shaybaadhka ay ugu fidiyaan bulshada deegaanka.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa barashada aaladda casriga ah ee iPOS-ka oo loo qabtay degmooyinka deegaanka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya weriye Maxamed Jirde Ismaaciil.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay maaliyadaha degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka, waxaana lagu baranayey isticmaalka aaladda casriga ah ee IPEX-ka oo ah isku dhafka kharashka iyo miisaaniyadda. Waxaana xidhitaankii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo ka warbixiyey in lasoo gebagabeeyey tababarkii IPEX-ka oo ah nidaam hal meel la iskugu keenay xisaabaadka miisaaniyadda, kharash bixinta iyo xisaab xidhka. Nidaamkii wakhtiyadii hore oo ahaa mid gacanta lagu qori jiray muddana qaadan jiray ayaa wakhti xaadirkan waxaa si fudud loo isticmaalaa aaladda casriga ah oo markaaba xilli ku habboon la helo xogta warbixinaha. Sidoo kale waxaa lagu guda jiraa qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaale wejigiisa labaad, waxaana loo baahan yahay inaan ka midho dhalinno. Waxaana hirgashay in xafiiska maaliyadda laga furay data center oo ah xarunta xogaha ee casriga ah oo qayb weyn ka qaadan doonta isbeddelka qorshaha kobaca dhaqaale. Wuxuuna mas-uulku kula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha inay ka soo baxaan xilka iyo waajibaadka saaran.
Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa tababarkii toddobaadkan idinka socday training centerkan IPEX-ka lagu bixiyo. Waxaad qaadateen tababar aada u muhiima oo ah dee nidaamkan IPEX-ka ee aad ku shaqayn doontaan ee ah nidaam integrated ah oo accountigii, xisaabaadkii iyo miisaaniyaddii meel isugu keenaya. Marka nidaamkani waa nidaam loogu talagalay dee in wax walba uu up to date noqdo, maalin kasta transaction kasta oo dhaca in reportigiisi aad generate garayn karto, bishu saaday u dhammaato, macnaha bisha kowdeeda reportigii bishii hore oo kuu diyaarsan inaad soo diri karto. Nidaam loogu talagelay weeye.
Tababarkan oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayey nidaamka IPEX-ka, Integrated Budget Expenditure, oo ah aaladda isku dhafka miisaaniyadda iyo kharashka. Marka la barto fududaysa nidaamka isku dhafka xisaabaadka miisaaniyadda iyo kharashka. Waxaanan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka faa'iidaystayaasha oo sheegay inay barteen dhammaan maamulka maaliyadaha, nidaamka loo isticmaalo iyo ku shaqaynta aaladda IPEX-ka. Ma aha markii ugu horreysay ee loo qabto tababaro noocan ah degmooyinka iyo maamulada magaalooyinka, balse waxaa isa soo taraysa qorshaha xafiiska maaliyaddu ku xaqiijinayo isbeddelka kobaca dhaqaale wejigiisa labaad.
Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in dhismaha lixda kuliyadood ee cusub ay dhismahoogu marayaan meel fiican, islamarkaasina xilligii loogu talagalay lagu soo gabagabeyn doono. Sidoo kalena shirkii qiimeyntii waxqabadka 6dii bilood ee laamaha tababarada iyo xirfadaha ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaynu eegay wariyaheena Xasan Cigi Cismaan.
Tababarada iyo xirfaduhu waa udubdhexaadka jihada Itoobiya ugu guuraysa wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka iyo 2025-ka. Hiigsiga himiladaas iyo gaadhitaankeyga waxaa ka horreeyey dejinta siyaasad cad oo lagu hogaaminayo dadaalka looga gudbayo xayndabka saboolnimada. Tababarada iyo xirfadaha oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudnaan gaara siisay ayaa ah kuwo natiijooyin ku dayasho mudan laga soo hooyey sanooyinkii lasoo dhaafay marka loo eego aqoon-yahanka kasoo qalinjibiyey kuliyadaha tababarada iyo xirfadaha, kaalinta ay ku leeyihiin horumarka deegaanka ee sektarada dhismayaasha, beeraha, shaqa abuurka iyo biyaha. Kuliyadaha tababarada iyo xirfadaha oo ababayaha jiil la jaan qaadi kara teknolojiyadda casriga ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen tiirdhexaadka isbedelada ka jira deegaanka, iyadoo 670 fursado shaqo oo deegaanka ka bannaan qaybo badan oo ka mid a uu soo saaray xirfadlayaal ku shaqeeya. Waxaana weli si xawliya xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu wadaa xoojinta kuliyadaha, dabagalka qorshayaasha ay ku shaqeeyaan iyo weliba siinta taageerooyin badan. Sidaa darteed waxaa howlka shirarka kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ka furmay shirkii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee laamaha tababarada iyo xirfadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo lagu qiimeynayo fulinta qorshayaashii 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee kuliyadaha deegaanka ayaa waxaa ka hadlay furitaankiisii wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan, oo sheegay in kuliyaduhu yihiin xarumo loogu talagalay aflicinta aqoon-yahan dagaal cad la gala saboolnimada, iyagoo ku hubaysan cilmi, adeegsanayana xirfado sare oo ay ku lamaayihiin fikrado xambaarsan hal abuurnimo, islamarkaana looga baahan yahay inay sii xoojiyaan dadaalka si loogu guulaysto qorshayaasha Itoobiya ay ku beegsanayso inay ku biirto wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Ka TVET ahaan, maadaama nahay sectorkii cududda xirfadlayaal oo dhan soo saar, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto beero, hadday noqoto xilliga, waxaana nooga fadhiyaa inaan cudud madaragta wax baratay oo xirfadla oo saboolnimada qayb wax ka qaadato inaan soo saarno, maadaamay tahay Xilligaa qorshayaasheenii maxaa anakuna taana aan kaga jirnaa inaan samayno ay tahay. Haddii aan anaku cududa shaqaale xirfadle soo saarayno, haddaan dad quality ah soo saarno, dee waxyaalaha deegaankeenu wuxuu ka faa'iidaysanayaa quality buu ka faa'iidaysanaya kadhanta. Xilligaa dadkii portionka ugu badnaa dadkii soo saaray maadaama nahay, that is why waxa keentay inaan kaga duwnaano maaragtay qiimeynteenu inay qiimeynaha kale ka duwnaatay, maaragtay dhinac ay miisaan yeelato, maadaama bulshada, maadaama deegaankuna saaray xukuumaddeenu aanu hayno meeshii ugu muhiimsanayd.
Mudane Naasir Xasan, wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha, ayaa sheegay in xafiisku uu kuliyadaha la garab taagan yahay taageerooyinka iyo tasiilaadka dardargelinta firfircoon gelinaya wax soo saarka kuliyadaha, sidoo kalena uu abuurayo kulamo ay kuliyaduhu isku weydaarsadaan khibradaha ku dayashada mudan. Kulankan qiimeynta ee laanta tababarada iyo xirfadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xoogga lagu saaraya xoojinta dhinacyada adag ee kuliyadaha iyo weliba sidoo kale ka baaraandegidda dhinacyada jilicsan si ayna ugu soo noqon rubuca afraad ee sanad miisaanadka 2008.
Shirkii qiimeyntii waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Erer ayaa ka furmay isla gobolkaasi. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaynoo eegaya wariyaha alaaba inooga soo warama gobolkaasi Erer, Cabdikaafi Axmed Weli.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer ayaa waxay ujeeddada shirkani ahayd qiimaynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay laga fuliyey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer, dhinacyada horumarka qaybihiisa kala duwan, maamulka suuban iyo arrimaha xisbiga. Shirkan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Erer ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi maamulada degmooyinka ugu soo bandhigaya ajendayaasha shirkan lagu lafagurayo guddoomiyaha gobolka Erer, Mudane Axmed Aadan Axmed.
Waxyaabaha qiimeynta xoogga lagu saari doono waxaa ka mid ah kow, horumarka. Horumarka markaan leenahay, gaar ahaan mashaariicda 2008 oo ay ugu horeeyaan biyo xireennadii. Qorshaha wuxuu ahaa rubaxa saddexaad biyo xireennada inaan iska gabagabeyn. Waxaa markaa iyadoo muuqaal oo tuso ay taabsay waa inay guddoomiyaasha degmooyinka soo dhigaan videoga biyo xireennada biyihii galeen, islamarkaana shaqadooda la dhamaystiray, waa in sidaa loo soo dhigaa. Waxaa kaloo ayagana soo raacaya mashaariicda kale ee horumarineed, ama iibka ha noqoto ama dhismaha ha noqoto. Tusaalahaan baraaga la dhisayay baa jiray, xarumaha caafimaadka ama health post la dhisayay baa jiray, maxaa la dhihi jiray, kuwa xanaanada xoolaha, dugsiyo la dhisayay. Marka mashaariicda capitalka ee miisaaniyadda degmada lagu iibiyey guud ahaan, hadday iibka tahay iyo hadday dhismaha tahay oo maaragtay saldhig u yihiin biyo xireennadii, xaggee marayaan, si cad baa loo soo dhigaya.
Intaasi kadib ayaa waxaa madashaasi lagu dhegaystay warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2008 laga fuliyey degmooyinka Fiiqubi iyo Xamaro ee gobolka Erer, oo ay madashaasi guddoomiyaasha degmooyinku si muuqaal ah ugu soo bandhigayeen waxqabadkoodii. Shirkan oo maalmahan kasii socon doona degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa intaa uu shirkanu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa howlaha horumarineed ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay laga fuliyey degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer iyo waxyaabaha dhiman, iyada oo qiimayntan si gaar ah diiradda loogu saari doono mashaariicaha biyo xidheennada ee sanadkan 2008 laga fulinhayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Shirkii qiimeynta waxqabadka rubicii saddexaad ee sanad miisaaniyadeedkan 2008 tirsa taariikheedka dalkeenan Itoobiya ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Afdheer ayaa si rasmi uga furmay degmada Hargeele ee xarunta gobolkaasi Afdheer. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaynoo eegaya weriye Axmed Naasir.
Kulankii qiimeynta waxqabadka 9kii bilood ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Afdheer ayaa ka furmay xarunta gobolka ee degmada Hargele. Kulankan oo lagu qiimeynayay waxqabadkii ay qabteen 9kii bilood oo lasoo dhaafay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku ayaa waxaa diiradda lagu saarayay 14kii afardhaam ee u qorshaysnaa gobolka guud ahaan, iyadoo aada loogu kuurgalayay dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxaana furitaanka kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Axmed Maxamed.
Maanta waxaa si rasmi inoogu bilaabanaya qiimeynteennii 9kii bilood lasoo dhaafay. Qiimeynta waxaan xoogga saari doonaa oo ugu horeyn doona kow, farnaamyadii xaaladooda ayaynu xoogga saaraynaa. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa dejinta iyo mashaariicda kala duwan ee noo qorshaysnayd inaynu fulino. Waxaan xoogga saari doonaa mashaariicaha BSMB iyo BCDB, xaaladooda meesha ay marayaan xooggaan saari doonaa. Beeraha iyo caafimaadka iyo dakhliga Iyo nabadgelya iyaguna sidoo kale. Shirkeenni markaa maanta wuu saasuu inoogu furan yahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la galay qiimeyntii degmooyinka. Haddaba shirkan qiimeynta oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaan waxqabadkii ay sameeyeen degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Afdheer.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Sagaga ayaa tallaal iyo weliba daaweyn dhinaca xoolaha ka fuliyey ceelka caanka ee Sulul. Warbixin muurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya wariye Cabdikaafi Axmed Weli.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Sagag ee gobolka Nogob ayaa howlgala isugu jira tallaala iyo daaweyn ka fuliyey ceelka Sulul oo ka tirsan degmada Sagag ee gobolka Nogob. Howlgalkan oo ay si wada jir ah u fulinhayeen xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Sagag ee gobolka Nogob oo gacan ka helaya xirfadlayaasha xoogga ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmentiga 15aad ee ka howlgala degmooyinka Sagaga, Fiiqa iyo degmada Yaxooba ee gobolada Erara iyo Nogoba, ayaa waxaa howlgalkan ahaa mid tallaala iyo daaweyne lagu siinhayo xoolaha qaybahooda kala duwan ee isugu yimaada ceelka Sulul ee ka tirsan degmada Sagaag ee gobolka Nogob. Sabada Sulul oo ay maalintiiba isugu yimaadaan kumanaan neef oo geela oo ka mid ah geela ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa kor u qaadista tayada xoolaha noolo ee inta badan bulshada deegaanku ku xidhan tahay noloshoodu u qorshaysay adeega isugu jira tallaala iyo daaweyn joogta ah oo la siinaya, kaas oo laga fulinayo goobaha ay isugu yimaadaan xoolaha nool ee ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana adeegan si ballaadhan uga mahad celiyey bulshada xoolo dhaqatada ah ee ka faa'iidaysata biyaha ceelka Sulul ee degmada Sagaga.
In muddo ahaba waxaanu helnay daryeel aad iyo aad u wanaagsan oo dhan walba ah, maadaama yani hadda maanta waxaan ka hadlaynana waa tallaalka cidda iyo dawasiinta weeyaan xoolaha, taasoo xanuuno fara badanoo waagi hore xoolaha naga waxyeelayn jiray laga dabargooya. Hadda waa xanuunada dawadaas dabargoysay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Maadaama xooluhu jiilaal adagna ay ku jiraan, aadna ay u xanuunsadaan oo geela kud iyo qanji iyo waxyaalo badan uu ku jiro, adhigana beel hulumbe la yidhaahi iyo qoormudux iyo cudurro badan xoolaha ay ku jiraan, dowladduna ay la dagaalamayso, ay la dagaalanto xoolaha cudurka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankoodana mas-uuliyiinta maamulka degmada Sagaga oo kormeer indhaindhayna ku soo gaadhay goobta laga fulinaya howlgalkaasi ee sabada ceelka Sulul ayaa sheegay inuu howlgalkani yahay mid ay si joogta ah uga fuliyaan dhammaanba goobaha ay isugu yimaadaan xoolaha noolo ee ku dhaqan degmada Sagaga iyo nawaaxigeeda.
Qorshaheena waxaa ka mid a qorshayaalkeena dowladda inaan cidda la dawo, isla marhaantaana xoolaha, maadaama oon bulshadeenu 89% ay tahay xoolo dhaqatada, waa in magaranaysa loo daaweeyo hantidii. Marka dixdan maanta suleed baan maamulka degmada Sagag iyo rejimentka asalaafistinyaa yaa daaweyntii iyo talaalkii si kambiina looga wada. Marka dhammaan bulshada weynta waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan, isla marhaantaana inta roobku ka hor ay ka faa'iidaystaan xoolaha ay tallaalaan wey.
Dhanka kalena xirfadlayaasha xoogga ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmentiga 15aad ee ka howlgala degmooyinkaasi ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin gaadhsiinta adeegyada horumarineed ee looga faa'iideynaya shacabkooda. Adeegan isugu jira tallaalka iyo daaweynta la siinayo dhammaanba noocyada kala duwan ee xoolaha noolo ee ku dhaqan degmada Sagaga iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay xooluhu ka soo gudbayaan bilihii jilaalka, isla markaasna ay dhammaanba gobollada uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka curanhayaan roobashii gugu. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, sabada ceelka Sulul ee degmada Sagag.
Halka weli akhyaaray sida tooskaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Intaasi haddaynu kaga nimaadno qodobadan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xaylemariam Desalegn, ayaa sheegay in caalamku ahmiyad gaara siinayo ammaanka iyo weliba xasiloonida wadamada Afrika. Warbixin murtaasi ku saabsan waxaynu eegay wariye Cali Barkhad.
Ra-iisul Wasaare Hailemariam Desalegn ayaa gabagabadii shirweynihii caalamiga nabadgelyada wadamada caalamka ka codsaday in isku xidhka dhaqaalaha iyo weliba kaabuuridda siyaasad sal u fadhida laga hirgeliyo wadamada Afrika. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirweynihii caalamiga ammaanka ee Munich oo muddada labada beri ah ka socday Addis Ababa, oo gabagabadii shirkaasi marti sharaftii kasoo qayb gashay casho sharaf loogu sameeyey qasriga madaxtooyada dalka, uu madashaasi casho sharafta ka jeediyey in wadamada Afrika iyo Yurub aysan keliya ahayn inay iska kaashadaan iskana gaashaanbuuraystaan la dagaalanka xagjirnimada, argagixisada, safarada sharci darrada ah, balse sidoo kale looga baahan yahay inay iska kaashadaan hirarka warbixinaha mukhaabaraadka, sirdoonka, nabadgelyada, dembiyada iyo arrimaha dhibaatooyinka xuduudaha Afrika iskaga soo gudba oo dhibaato ba'an ku leh bulshada Afrika ay tahay in si feejignaan leh la iskaga kaashado. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in xornimada iyo amniga halganka dheer ay usoo galeen bulshaweynta wadamada Afrika ay xasilooni darrada argagixisadu wado ay ka xayoobin doonto, dibna ugu celin doonto dhibaatooyinka ay kasoo gudbaan haddii aanan xal loo helin. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu intaasi ku daray oo carabka ku dhuftay in kooxaha xagjirka argagixisada sida Boko Xaraam iyo Al-Shabaab inay dhibaato halisa ku hayaan kobaca dhaqaalaha wadamada Afrika, taasoo keliya dhibaatadaasi aysan saameyn Afrika oo qura, balse ay culays weyn ku abuurtay wadamada caalamka. Wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu beesha caalamka inay xil mas-uuliyadeed iska saaraan arrintan dhinaca ammaanka caalami. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Jarmalka Horst Köhler ayaa isna dhankiisa ka sheegay in iskaashiga xooggan looga fadhiyo wadamada Afrika iyo Yurub inay sameeyaan si aan soo laabad lahayn.
Ciidamada dalka Iraaq ayaa kooxda Daacish dib uga qabsaday magaalada Hiiti oo ay gacanta ku hayeen Daacish. Mar kale warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Cali Barkhad.
Dagaallo culus oo si xeeladaysan toddobaadkan ay ugu qaadeen ciidamada militariga Ciraaq kooxda argagixisada ee Daacish ee magaalada Hiiti oo muhiimadda dhaqaale kooxda u lahayd ayay dib uga soo qabsadeen gacan ku haynta ay kooxdaasi ku haysteen magaaladani. Ciidamada Ciraaqa guusha magaaladani ay kasoo ceshadeen gacan ku haynteeda ayaa militariga Ciraaq ay sheegeen in albaabada ay u furayso guushani ciidamada Ciraaqa kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Magaaladani Hiiti ayaa isku xidha Suuriya iyo Ciraaq. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in sidoo kale ciidamada Ciraaq ay diyaargarow ballaadhan ay ugu jiraan sidii ay dib uga soo ceshan lahaayeen kooxda Daacish magaalada Ambar ee dalkaasi Ciraaq oo gacanta ay weli ugu jirta kooxdaasi Daacish. Kooxda Daacish ayaa kadib dagaallo culus iyo gulufyo colaadeed oo dhanka cirka iyo dhulka ah oo militariga Ciraaq ay ku qaadeen iyo Suuriya oo kaashanaya Maraykanka ayaa magaalooyin badan looga faramaroojay gacan ku hayntooda, dharbaaxa culusna loo geystay.
Guud ahaan akhyaarteeda sharafta iyo karaamada mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idin leh warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Ammaano Allah.